Xoghayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan, maruu Star TV xafiiskiisa magaalada Burco kula hadlayey, ayuu sheegay inay cashuurtii ku kordhiyeen caafimaadka iyo waxbarashada, halka uu beeniyey inay wax cashuura ku kordhiyeen danyarta ku ganacsata suuqyada magaalada Burco.
Yaraatay wax danyaro aan wax ku kordhinay, warxumo tashiil waa iska jiraa. Annagu wax danyaroo aan wax ku kordhino, cashuur ku kordhinay, haba yaraatay ma jirto. Sanadkan cusub wax cashuuroonu kordhinay waxaa jira caafimaadka ama MCH-da oo ay dhacday wax badani dumarkii umulayey, dhakhtarkii ka umulinaysay in loo waayey gunadii yaraa la siinay. Dabeedna MCH-dii aanu dhisnay ee ama aanu magaalada gudaheeda ka dhisnay ama tuulooyinka ka baxsadana gobolka ka tirsanay aanu ka dhisnay, waxay noqdeen waxay xoolo ku xaroodaan markii dhakhtarkii ka umulinaysay gunno loo waayey. Marka horta halkaa waxbarashada waxle caafimaadka waxaanu ugu daray 6% baanu ugu daray. Waxbarashadana waxaanu ugu daray oo ah dugsiyada hoose dhexe, iyadana 4 baanu ku kordhinay, ayaanu u kordhinay oo ugu daray. Dabdamiska oo shaqaalo badan iminka inoo soo kordheen oo Hargeysa ka yimaadeen oo gaadiidkoodii wataan, gunadooda wasaaraddaa bixinaysa, laakiin iyagana raashinkii ayaanu doona dowladda hoose nahay layidhi bixiya. Iyagana waxaanu ugu daray 4%, 12%-kaa ayaanu horta waxaanu kordhina jira oo khudraddaa maalin kasta soo gelaysaa cashuurteeda bay ku waajibaysaa, oo caanahaa maalintii soo gelaya cashuurtaa ku waajibaysaa. Markaa waxay ku kala duwan yihiin horta waa nidaamka, laakiin ganacsato weyn oo aanu bilaa cashuur aan laga qaadin ama laga dhaafay oo la odhanayo kuwa danyartunha laga qaadaa maba jirto. Taas waa waxaan jiro.
Xogayaha dowladda hoose ee Burco ayaa ka jawaabay inay gunnadii dowladda hoose dhakhtarka weyn ee magaalada Burco siin jirtay ay ka gooyeen, ayaa wuxuu yidhi:
Xalaale waxaanu ka jirray ma jirto, waa been weeye. Waxbarashada ayay kami, waxay caafimaadkii ka mid yihiin, 5% bay leeyihin dakhligayga dheeliga soo gola ayay 5% leeyihin. Iyaga jaamacaddu waa isku mid, waana wax socda, kamanaanu jarin, waana warxumo tashiilkan idiin sheegaya, sidoodii baana u qaataan jaamacadda iyo isbitaalku labaduba. Marka waxba kama jiraan taana.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.